Taaganoo wax badan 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 baan luuq iyo leebka kala socdaa. Gurigiisa warka hadda lagu hayaa baan ogahay. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin weyn, abtirsiin ahaan adeer buu iigu toosan yahay, laakiin 100% cidduu dagaalka kula jiraa waa aniga, isaga iyo kuwa daaha dabadiisa ugu jira. Orda oo laamiga ka kaxeeya. Habar Jeclo Barina waxaan leeyahay, waar indhaha kala qaada, waar indhaha kala qaada. Habar jecliisamka inoo tiiri, dantaada horta eego. Kadib habar jecliisamka haddii lagugu dhisana arag, haddii kalena waad isku filantahe bannaankaa istaag. Jooji gunnimada iyo dullinimada. Habar jeclanimada haddii lagugu dhiso, lagu karaameeyo, shalay iyo daraad baad cid dhistay, adeer ku xamdi naq oo tolkaa dhunko. Haddaad weydo, adeerow, bannaan istaag. Waxaan idinka baryayaa, Habar Jeclo bariyey, inan iyo inantay daawanayo, ka Ceel Afweyn iyo Caynabi iyo Ceerigaabi iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iga daawanayo, waar bal isku day inaad abdhayd noqoto, bal inaad abdhayd noqoto qura isku day oo aad waxaan socdo fahanto iyo cidda laga laalaadaa cidday tahay ee loo midoobay cidda ay tahay. Qura isku day, kadibna go'aan qaado. Miyaana damiir lahayn? Maqaansiir baa ku dhalay, maxaa kaa qaldan? Waar iga sheergareeya. Saleebaan Gaal cidda uu ka laalaado golihii aynu geynay kula dagaalamayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa kuweenii geeyey. Cidda uu kula dagaalamaya wallaahi waa kuweenii geeyey. Ama garo ama ha garan, taa halkaasaan dhigaya. Kaad shalay dhisaysay aduu kugula dagaalamaya awooddaad geysay, ma in maantana laguu humbaalayaabaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid. Wow wow wow! Habar jeclanimadu saddex bay mas-uul ka tahay. Saddex baan ku dugsan karaa: marka dhaqaale layga taageerayo qaraqa, marka dagaal laygu taageerayo, dagaal aad iigu timi noloshaa garan maayo. Tuulo Habar Jeclo galbeedlooda, wallaahi bilaahi tallaahi aanan ku dagaalamin haddaad soo hesho, ilma sinaanahay haddaad soo hesho, hal tuulo aanan ku dagaalamin, hal tuulo bariya badweyn markaan ku dagaalamayay xuduudkaa dhaafto, war soo noqaan kaa kari waayey. Gudaha dagaalku ka socdaaye, Etoobiya kama socdee, ayaan kaa kari waayey. Waxaanu idiin sheegaynaa, habar jeclanimadu waa saddex. Habar jeclanimadu maaha diin furqaan maaha oo soo rogtay oo nebi risaalad loo soo dhiibayo dambe maaha. Waa magac oo madi ku midowday, rabto inuu dhammaantood anfaco. Hadduu i anfici waayo, nacdalow meesha maxaan ka gurayaa? Aan arko inta jufa ku shaqaysanayso, iyadu jabcaddii sidato, khamiis ku qoratay magicii. Anigu markaan kaalkaysa soo taagana indhaha ay saliid ka sii daynayso. Iyadu cidday jeegaanta kula jirto ay rabto inaan ciidan u noqdo, halka faa'iido yar iiga soo gelaysana caybay ula tuban yihiin laamiyada oo waan u jeedaa. Halkaan u dhowaado caybay ku miisayaan, iyagoo magicii Habar Jeclo xoqanaya. War waxaanu idiin sheegaynaa, war bal midnimadaba ha ahaateeni, laakiin isfahma. Dadku hadday isfahmaan oo waxa socda isku fahmaan, walaalayaalow, ama way israacaan ama way kala socdaan. Ma isfahma baan idinka kari lahay oo waxa socda isku fahma. Intaasaan idinkaga tegayaa halkaa. Saleebaangaal waxaan leeyahay, golihii guurtida horta hambalyaanu dirayaa. Maanta wuxuu rabay xeerkii jujuubka ahaa ee uu ururkaa Kaah kula dagaalamayey, ee uu Habar Jeclo Bari sida cadowgula dagaalamayey, ee dee la arkaayo, ee cidi isticmaalayso, ee laleeyahay Hargeysa seexan maysid haddaanad naga dilin ninkaa, adayna adaa la jufa oo magaciisii xoqanaya, ninkaa dil lagu lahaa, ee reer Wadani iyo Garxajis ka hor taagan yihiin, adeerow ka daadaahayaan, ee Habar Jeclo Barina u haysato in Saleebaangaal cidduu ku marayay tahay Garxajis. Cidduu Saleebaangaal ku marayay maaha Garxajis, waa Habar Jeclo Bari. Qodobada la hor taagan yahay orodoo soo eeg oo akhriyo. Qodobada laga furfuri leeyahay orodoo soo eeg. Nacdal iyo nacdal ku dhal. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid. Habar Jeclo goormay mid tahay? Markaad fahanti ee wixii dee wax kuu jaraan, wixii wax ku tarayaan, laakiin wax magacuyaala ama cidi dee cidi lagama laalaado, ama cidi khamiis ku qor lagama laalaado. Dee ceeb, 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 ceeb baa layaa, lagama laalaado. Waa yahay. Reerka Cibraan la yidhaahdo farriin baanu dirayaa. Maxamed Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay, waa iga ceeblaadiinoo madaxa ii saarantiin. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga, bannaankaa istaaga.
Munaaqib baan ahaa xilli xilliyada ka mid oo tuulo saduuq laydiin dhigaa baanu weyn oo Maxamed Shixishaxaqleeyo u gaara. Dhulka Toljeclaanu tagnay oo dacartaanu tagnay oo degmo ballaadhan oo Ilaahay garanayso ay ka tartamaana. Orodoo Cibraan Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay oo sagaara inteeda waa ku duqoorra qaaliban baa tiinaan biyo cir u dhimanayni. Farihiinnu waxay doonaan haydiin noqdaane. Walaalayaalow, bannaan istaaga. Halkan waa lagu kala baxayaa magacan Ilaahayo laysku fahmayo. Ordoo idinku Shixishaxaaq baa tiinoo waa dulmantiinoo waan idiin jeedaaye. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga. Waan idinka naxayaa Cibraanow, bannaankaa istaaga. Ceeb sharaf baa iga mudantiin. Macnuu maaha inaan idin maagayo, wallaahi bay iga tahay, idinma quuro maagis, waayo dad edaablo Ilaahay garanaya baa tihiin oo adag oo lagu hadlayn karo halka loo diro. Laakiin uma qalantaan in bara saabka yare Burco keliya laydin siiyo, kiina laydinku haysto. Subax walba Muuse Bixi farriima gaadhaya. Subax kasta Muuse Bixi farriin baa gaadha ka socota bara saabka yare Burco jooga oo igu wallaahaya oo rag kula jooga oo magacan kula xoqanaya u dirayaan oo leeyihin annagaa lahayn bara saabka. Waxaanu idiin sheegaynaa Cibraanoo walaalayaal, bannaan istaaga, tuulo iyo lababa samaysta, bannaankaa istaagoo reer Shixishaxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliba xaqiinna ka doona. Xamar hadday idinla gasho xaqiinna ka doonta, yaanay jirin cid aad u dabranaataa. Taana beesha Maxamed Shixishaxaaq baan ku dhaafaya. Magacan dulmi baa hadheeyey, wuu bislaaday, waa finish, waa la dhooba qaadayaa magacan habarjecliisamka ama jufada ama haanta saddexaad ee reer Shixishaaq meesha way ka baxaysaayo. Dee xaafadaha yaga xaafadii kaleba cid bay dabaqoodhi u tahay, annana cid baanu dabaqoodhi u noqonaynaa. Maxamed Shixishaxaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxa ayay saarantii. Magacan waa lagu kala baxayaa igu wallah. Haddii xaqiiqada la waayo, inta doorashadaa ka hadhay baa magacan ka hadhay. Doorashada inagu soo wajahaan inta ka hadhay ayaa magacaa ka hadhay. Qolo iyadu ciday dabaqoodhiga u tahay ee dee la socoto waynu aragnaa oo dhammaanteen waynagaa eegaynaa, ee iyadu ay tii kale ku xukumaysaba, ta kalena way helaysaa ciday dabaqoodhi u noqoto. Ee Maxamed Shixishaxaq waan leeyahay, war cidaad bannaan istaaga, bannaankaa istaagoo xaqiinna ummadda u doonta. Toljecle iyo Ayuube xaqooda waxay ku doontaan farahooda iyo intay leegyihiin. Cidima tidhahda waa yartid iyo waa badantiin toona iyo edab darro toona. Mid weliba degmuu samaystay, bannaan buu istaagay, magaciisa Ibraahim buu sheegtay. Habar Jecliyo Shixishaxaaq iyo edab darro toonna kuma dhuunto. Magacaaga istaag, gobonnimadaada iyo tiritaankaaga iyo faankaaguba saasay ku jiraan iyo geesinimadaaduba. Intaad halkan ku dhegsanaan karaysay ee surmadan ku jiri karaysay, walaal, ku jirtay Ibraahim Shixishaxaaqow ama Maxamed Shixishaxaaqow ku jirtay, intaad sidan ku jiri karaysay bannaankaa istaag. Magacani waa fadaroobay, waa la dhooba qaadayaa, sagxaddaa lasoo taabanayaa. Inta doorashada inagu soo wajahan ka hadhay ayaa ka hadhay. Cibraanow, dad geesiyiina baatiin, Ilaahay garanaya, bannaankaa istaaga oo doonta xaqiina. Waa dulmantiinoo wallah anigaa idiin jeeda oo idin arka, dan kale idinkama lihi. Dacwadaha odayga Muuse subax walba gaadha baan oga ee barasaabka yaraayaad lagu siiyey laga gudbiyaa baan ogahay maalin kasta. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Golihii guurtida ayaan gelayaa. Saleebaan Maxamuud Ado waxaan ku dhaafayaa, odaygaasi waa carruuroobay. Waxaan soo jeedin lahaa oo guurtida wixii halkan ila jooga ama idaacadda ku xidhan u gudbin lahaa, war odaygaasi waa inagu dul carruuroobi, intuu fadhiyi karayay waa fadhiyey, sidanoo kale waa ceeb. Nin daadani daynama sii hor fadhiyi karo. Cadaalad darrada waa aragtaan, edab darrada waa aragtaan, inuu dad gaara iska eryanaya waa aragtaan, in cid gaari ku shubanaysa waa aragtaan, inuu dee ninkan odaygan maskaxdu fadhiisatay waa aragtaan. Intuu ina hor fadhiyi karaya ina hor fadhiyi. Waar dee odayga inaga kiciya, odayga dee inaga riixo, masaajidada ha la geeyo. Odaygu muxuu inaga hor qabanaya? Guurtida intaasaan u gudbinaya. Waxaan le, war odayga dee odayga masaajidada ha la geeyo. Laa ilaaha ila Allah. Heerkuu guurtiga inoo hor fadhiyi lahaa waa la dhaafay. Heerkuu guurti kan inoo hor fadhiyi lahaa 94-ta ah ee maskaxdii shubantay, war dee waa nacdiir baa inagu socotaa. Ee odayga isagoo madaxa ii saaran oo iga ceebla oo dagaalka ugu badan aniga igula jira oo aan ogahay, war walaalayaalow, odayga masaajid geeyo oo golayaha guurteeda waxaan leeyahay, haddii wax damiirli joogaan, war odayga dee inaga kaxeeyo intii masaajid dee inta yara wadka uga hadhay dhimay ninkani, dee masaajid ha tagee, ninka inaga hor dhaqaajiya, kani ummadu ma talin karee. Waa aragtaanoo xeerkii aanu sharciba u haysan ayuu saaka damcay inuu golaha keeno. Dhammaan golihii guurtida waxay dhahaan no, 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 ma garanayna waxan. 50 xildhibaan oo ka mida golaha guurtida ayaa diiday.
Isaga hadda mooshin baa laga diyaarinaya ku socda, isaga ayaa ku socda. Waan soo dhowaynayaa mooshinka 100%. Waxaan taageeri lahaa odagaa in layna dhaafiyo, waayo dee ilmadeer sidani si ka badan odagu meesha miyuu ina qabsado? Dee midda kale cimrigiibaa dee inadeer waa tegey ninku, dee odagu waa tegey, odagu waa tegey, odayga inaga riixadii ilaa waa inagu dhalafalooqoobay dii odagu dee waa dhalafalooqoobay. Waxay sidani maskaxdii baa shubantay, ma inuu maryaa inagu dhex dhigaa rabtaan? Heerkii uu maryaa dhigi lahaaboo dee gaadho maskax waa tegey ninkani, muxuu inaga dul makanaan ummad u talin karaa? Ummadda ha isku halligina, maxaa idinka qaldan? Waayahay, golihii guurtidu arrintaa waa diiday. War share gareeya please, war please idaacadda soo follow gareeyo, share gareeyo. Idaacaddii Heega waxay leedahay hoosu dhac baa ku yimi. War bal idaacaddu dee ma socotay, idaacaa dadkii gobta ahaa. Waxaan jiraa guri qaniinlaad ka soo guurtay oo guri qormacadaa degtay. Kadaa kadaa dee amrane waa ku sida aabbo gacali tadaamusi weydaya noo aamusaya kale. Golihii guurtidu saaka waa diiday arrintaa. Xildhibaanadii qaalibnaa ee halkaa joogay sharaf iyo karaamo ayaan u dirayaa xildhibaanada golaha guurtida. Odaygii Muuse markay halkaa xaaladdu maraysay iyo Nuux Baasto iyo xuluufadii halkaa aaminsanayd inay isku xaafo tahay, iyadu ina qabsatay, xukun milatari bay inagu haystaan malaa, xaaladdii waa ku qarribantay, xaaladdii waa ku qarribantay. Gabiilay baa laysku qaada. Qodobkii Gabiilay baan ku jiraa. Gabiilay sida warku igu soo gaadhayo, meel walba dad mucaaradi waa joogaanoo Muuse Daacuun diidaniye. Warka iga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inuu leeyahay ninkaasi wax alla wixii golo jiray laygaga adkaa, Kulmiyana inuu soo noqdaan rabaa. 20% baan doonayay buu leeyahy inaynu Hargeyso kudha ka tartanno, Kulmiyo la soo baxno, Samaale ku wareejinno, odaygan ina Kaahinna anigay raaco oo aanu iska degno. Qodobada ay soo gaadhayaan waxay sheegayaan, marka horena waa aniga idiin sheegay odayga ina Kaahin